Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan fariin iyo hambalyo u diro geesiyaasha ciidanka SSB ee bariga Somaliland oo lagu soo duulay oo argagixisadii SSC Khaatumo, Cabdi Madoobe oo liiska argagixisada caalamka ku jiro, oo islamarkaana ahaa darawalkii Ceyrow oo beesha caalamka daroonka ku dishay. Marka walaalayaal, weerarkii gaadmada lahay ee idinku soo qaadeen jabkii ka gaaray ayaan idinkugu hambalyaynaya koodii. Maasha Allah, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ciidamada waxaan leeyahay geesiyaasha SSB oo ciidanka deegaanka oo isku xilqaamay inay shacabkooda iyo dadkooda, dalkooda iyo dadkooda ka badbaadiyaan argagixisada kusoo duushay oo la magac baxday Hiil Harti, Hiil Daarood iyo maxaa la dhahaa iyo Soomaali Weyn. Marka walaalayaal, waxa waaye hambalyo kadib, waxaan rabaa marka ugu horeyso inaan idinkaga tacsiyeeyo geesiyaashii ku geeriyooday meesha oo weerarka gaadmada lagu soo qaaday, fulayaashii oo la magac baxay SSC Khaatumo, maxaa la yirahdaa, Hiil Harti, Hiil Daarood. Wax aanan waxaan ku leeyahay dhaqanka Soomaalida shaqo ku lahayn iyo diinta Islaamkaba gaf ku ah in saacadan qabyaalad gurbaan la tumo, ayadoo ujeedooyin badan la leeyahay. Waana kasoo hadlaya ujeedooyinka sababta idin soo weerareen. Marka walaalayaal, jabkii kasoo gaaray ciddaas hambalyo. Kabacdin waxaan rabaa inaan idinkaga tacsiyeeyo nimankii ku shahiiday. Way shahiideen walaalayaal, argagixisaa soo weerartay oo ayagoona diyaar ahayn ay maxasi fulinima usoo weerareen, ku dhufay ka dhaqaaqay, waxaasay sameeyeen. Marka alxamdulilah, wiilashii way shahiideen, janna firdowsa Allah ugu bishaareeyo, sabri iimaan Allah idinka siiyo. Marka walaalayaal, hambalyada aniga waxaan ula soo daahay shalay wax yar igu dhacay, waan kasoo hadlaya videoga kale intaan uga soo hadlaya. Marka waxaan ka hadlayaa walaalayaal ujeedada nimankan ay dagaalkeeda kugu soo qaadeen. Waxa waaye waa saddex ujeedo. Ujeedada ugu horeysa waa dhulboob. SSC Khaatumo waxa la yidhaha waxay sheegtaan Sool, Sanaag, Cayn oo Somaliland ka tirsan inay ayaga leeyihiin, waxayna rabaan inay Puntland ku daraan shaar qabyaaladeed iyo iyagoo ciidankii xoogga dalka Soomaaliya hogsan ay meesha kasoo qayb galeen oo Xasan Garguurtan og yahay, wasiir Fiqina afkiisa nooga sheego yiri mashruuc waxay ahayd oo maxaan annaga soo diyaarinay. Marka walaalayaal, maxaa dhacay walaalayaal? Dhulboobka irtikoodii waxay idinku soo duuleen nimanka Hiil Harti iyo Hiil Daarood, Puntland iyo meel walba isku habray oday waaday oo xataa argagixisadii Cabdimadoobe darawalkii Ceyrow soo watay. Waxaas walaalayaal waxaa keenaya saddex meel ay idinkala dagaalamayaan. Marka koowaad waa dhulboob. Marka labaad waa SNM, waa maxaa waxay idinkala dagaalayaan cuqdadii Siyaad Barre oo SNM dagaalkii ay ku xoreysay Somaliland, cadaawadaasay qabaan, taasay aabbahay u dileen. Wixii Afweyne aabbahay u arsana waxay dhaheen jaraagalaha Siyaad Barre Xamar ka saaray. Waxa kale inta idinkula dagaalayaan waxa waaye dhulboobka iyo Soomaali Weyn iyo dagaal kaloo Soomaali Weyn ah, iyadoo calankii Soomaaliya lagu marmarsiyoonayo, la babinayo. Marka walaalayaal, dagaaladaas wejiyadaas le ayay kooxdan soo qaadeen, dowladda Soomaaliyana gadaal ka riixayso. Marka bal waxaan idinla wadaagayaa horta marka ugu horeyso nimanka cadowga aad ishaysiin tabartooda intay la eg tahay. Shalay anigoo video duubanayo ayaa emergency yar ay soo dhex gashay. Marka video kaleetaan uga soo hadlaya oo weerara laygu soo qaaday. Waxa weerar igu soo qaaday huwantii argagixisadii Fahad Yaasin iyo Farmaajo, gangiska magaalada Soomaalida. Magaaladan aan deganahay wiilal Soomaaliya oo gangisa joogo oo dadka dilo, ayagana isdilo qabuuraha. Maalin dhaweed MMTV weriga Ilig oo kasoo sameeyey documentary. Marka wixii marka la igu soo diray anigoo videoga iska duubanaya hambalyadii ciidanka SSB Somaliland u dirayo. Marka alxamdulilah, police report horena waa sameynay, haddana waa la sameeyey fulayaashii. Marka ilaan shalay maba ogeyn in Cabdimadoobe la dilay. Walaalayaal, waxaan idinkugu hambalyeynayaa Cabdimadoobe la dilaa la yiri, dhaawacii u dhintay oo dagaalkii shalay, ku-xigeenkiisii taliyihii kaleetana waa la dilay oo meydkiisa kaas waa itus itaabsii waad keenteen kaas, maasha Allah. Marka waxaan idin leeyahay kooxdii kale fan annaga saanaan nahay, SNM way jabtay inta waayba. Marka hore Somaliland ciidan qaranaa tihiin, ciidan qabiil ma tihiin, ciidan dishibiliin lahaa tihiin. Walaalayaal, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, aniga maanta waxaa Facebookan isoo fariisiiyey oo inaan Soomaali meel walbay joogtaan la wadaago dulmiga Soomaaliya ee aabahay ka gashay Jenaraal Galaal ilaa hadda ay beesha Daarood cagdheertii qaxootiga oo maxaa dhahaa dowlad deegaanka Soomaalida, idaacadda la leeyahay SSTV oo Jaamac Galad, cagdheertii qaxootiga Nairobi maalin walba aabbahay soo aflagaadeynayaan. Heer maanta waxay kaaneen odayaal fayga intay keenaan ay dhahaan Jenaraal Galaal la shaqay jirnay dagaalkii 77, jaajuus wuxuu ahaa dowladda Ruushka. Dulmiga Soomaaliya ee saxaafadda Soomaaliya hal mar kama aynan hadlin, raaligelin kama bixinin. Marka Soomaaliya argagixisa inay la wareegtay saasaa ku dareemaysaa, ma fahamtay? Argagixisada abedeed ku tiri Jenaraal Galaal 13 sana raadsanayne, Ceyrow oo dilay oo daroon. Ceyrowna waxaa dilay darawalkii Ceyrow oo Cabdimadoobahan ninkuu darawal ku ahay beesha caalamkaa dishay, aabay shaqo kuma laha, ma fahamtay? Lafii gaalada Talyaaniga ay soo qodeen, lafii Talyaaniga aabay dhexdhexaadiyo ahaa Ceyrow, maadaama nin Ceyra yahay oo beesha ka tirsan yahay, lafihii uu aabay u geeyey lacagtiina. Calaa kulli xaal sheeka dheer waa. Marka.
Marka walaalayaal, cadowga idinku soo duulay waxaan idiin sheegayaa awoodiisa iyo tabartiisa intay la eg tahay. Shalay videogan soo duubayaan uga soo hadlay oo videoga interruption iga soo dhexgalay because buuq oo kooxdii weerar iga soo qaaday anigoo gaarigayga isaga dhex jiro oo waxayga iska duubanayo. Marka heer waxay gaareen hataa video iga duubaan, laba xaliim oo van ku jirto inay video iga duubaan, ay iisoo diraan nimankii gaangiga ahay, baabuurkayga saas isku weer looga qabto, lagu wareegto. Anigana alxamdulilah video aan ku hadlayay, telefoon kalena halkaan uu ii yaalay, familigaygaan wacay. Familigaygana waxay u dheheen, "Okay, please kaada wacayna." Waxyaa dhirar badanaa gala. Marka calaa kulli xaal heer gabyarna wuu ihahayaa, marka iga raali noqdo. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa waxa waaye marka cadowgan wuxuu kusoo duulay Galgaduud. Cabdimadoobey maalin dhexdaas wuxuu yimid bishii lasoo dhaafay uu kusoo jabeen beesha Mareexaan oo dhulboob. Horta marka ugu horreysa waxaan idiin sheegayaa dagaalka ugu weyn ee marka hore ay wadaan waa dhulboob, waxaana ka dambeeya arrintaas beesha Daarood. Walaalayaal, saad ogsoontihiin, beesha Daarood waagii Afweyne waxay keeneen xataa dagaalkii 77 kasoo bilaabaya. Dagaalkii 77 waxaa lagu xoreynayay walaalaheen Ogaadeen, qaxootiga Ogaadeenka oo dowlad deegaanka Ogaadenia ayaa la xoreynayay. Soomaaliya o dhan oo isugu tagtay, macalaa Muuse Biixigan maanta ay ku dhegan yihiin, ay caynayaan ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Xamse marxuum oo Muuse leeyahay Fircoon uu egyahay intuu qabyaalad iyo darka intaas waa Muuse. Sidee Afweyne waddanka uga saari kartaa? Marka Daarood oo dhan cuqdaduu qabaa, macalaa qaxootigooda, xeryaha qaxootiga Kenya kuwa ku jiro, kuwa dowlad deegaanka joogo, wax kastoo la sameeyo waxa waaye cuqdada aabahay si kastoo u damcay inuu cuqdada uga saaro. Xataa Afweyne wuxuu ku yiri, Afweyne ana iska lahay qaladkii oo dowlad deegaanka lagu xoreynayay oo diiday oo yiri aabahay soo noqo, oo ka goostay hubkii iyo gaaskii iyo shidaalkii ka goostay. Marka aabahay wuxuu ku yiri, "War maxaa dhacay? Guusha wax yaraa ka dhiman." Aabahay Addis Ababa wax yar u jiro. Xataa aabahay jabhado wuxuu dhisay Oromo. Oromadan ay maanta Cagdheerta caynayso way soo dagaalantay, Cagdheer xoreynaysa shalay. Marka walaalayaal, waxaan idin sheegaa dulmigaasaa ka jiro waddankan. Waxaa dhacday marka Siyaad Barre markuu yidhi aabahay soo noqo, guusha ninaan aniga ahayn ma qaadayo, taariikhda ii galaysaa. Aabahay cuqdadiisa intuu la yaabay, aabahay gobonnimadiisa, war waxaan ku leeyahay Jenaraal Galaal geesi oo ahay markaas Afweyne intuu meesha ugu tago madaxa xabadda ugu dhiji karay, laakiin wuxuu gobonnimadiisa ayaa wax kasta waa Soomaali jacayl, dad jacayl, Cagdheertiisa ugu hiiliyey. Wuxuu yidhi, "War Siyaad Barrow, haddaad diiday inaan, maxaa la yidhahdaa, aan Cagdheertaan xoreeyo, aad adiga tiri guusha aniga ninaan ahayn taariikhda ii galaysaa, ma rabo inay, maxaa la dhahaa, haddaad nin Daarooda rabto, Cabdullaahi Yuusuf halkan iska fadhiyo." Cabdullaahi Yuusuf madaxweynihii hore oo Amxaarada noo soo watay Muqdisho dadka ku laayay, isagoo tii cuqdadii Afweyne qabo oo yiri Hawiya xeryaha qaxootigana keliya oo ka arsanaa. Markay kursi kusoo fadhiistaan Daarood waa lagu yaqaanaa. Waxaasna waxaa keenayo aabay ula dagaaleen, boogtoodii u taabtay aabay. Waa dad minority Soomaaliya ay ka yihiin, ma garatay? Soomaalina waxay ku yihiin dhinaca hooyada. Dirtan ay maanta la dagaalayaan Daarood inuu inkaaran yahay, diraa doontii kasoo dejisay oo xoolo siisay isagoo qaawan oo waxaan ku leeyahay oo madow dheer oo Afrikaan ah. Markaasay gabar ku dareen, gabartiina wuu sexday, wax la sheegaya ma aqaan. Marka anyway, Daaroodka marka waxa waaye dilkii aabay ay ku faaneen, sidaasay waxaan ku leeyahay int ilaa qabriga saas weerar ugu hayeen. Kuwa Puntland kasoo jeedo raabtigiisa xataa sidaas waa gardaamayn jireen. Aabay marka wuxuu yiri, sheekaan idiin waday, dagaalkii 77 Afweyne wuxuu ku yiri, "War aniga haddaad diiday inaan guusha keeno oon aniga hawiyenimo igu nacaysid, okay, Cabdullaahi Yuusuf u dhiib." Cabdullaahi Yuusuf inqilaabka inqilaab wado meesha iska fadhiye, mana u sheegin aabay Cabdullahi Yusuf inqilaab kugu wadaa ma dhihin. Cabdullaahi Yuusuf dagaalkii 77 walaalihiisa Daarood Cagdheer in la xoreeyo wuu diiday. Maantana heel hartay, heel Daarood, baq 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 ay ku hayaan. Cabdullaahi Yuusuf wuxuu yiri, "Aniga inqilaab Afweynaan samaynaya, anigoo nin Majeerteena soo Mareexaan ilka yar igu talinaya, dowladdiisana anaan dabagedinaya." Isagaba meesha inqilaab uu ku yimid Afweyne bas. Marka aabay wuxuu yiri, "Ma inqilaab diyaarinaysaa? Ma diidda inaad dagaalanto? Haya, meeshaad iska fadhi." Marka inaynan Cagdheer abaal lahayn, Daarood abaal lahayn, taasaan ku ogaaday. Aniga Daarood ma necbi oo Daarood way dhaleen, oo Daarood maanta hadduu adduunka joogi lahayn anigana ma dhala lahayn, laakiin dulmiga isku taageerana laga hadlayaa maanta. Marka walaalayaal, maxaa dhacay? Afweyne wuxuu yidhi, "Ma jirto, Cabdullaahi Yuusufna looma dhiibay, ninaan Mareexaan ahayn oo jufadayda ahayn ma jirto inay guusha inay taariikhda u gasho. Cabdullaahi Yuusuf Majeerteen uu kasoo jeedaa, yidhi, looma dhiibayo." Marka Majarteenkana waagii hore ciil u qabay, ceelashoodu sun ku shubi jiray, wax walbuu ka sameeyey. Marka xarash isku hayaan ayagoo hoos iska dagaalan. Taasaa keenta xataa Farmaajo inay Puntland ku boodo markuu meesha yimaaday, ay mucaarad ku noqoto. Majeerteenka ma ogolo Daaroodka keligood inay, qof walba wuxuu rabaa keligiis inuu wax cuno. Axmed Madoobe meeshaas uu gafuur weyn yahay oo meesha irida soo xirtay. Doorasho qof iyo coda lama samaynayo ee waxaan rabnaa 4.5. Markii hore wuu yeelayaa, haddaba wuxuu isla bedelay. Daarood qabyaalad ma dhaafayo weligiis. Marka sheekada walaalayaal waxaan ku keenay dhulboobka waxay ka bilaabeen markii dagaalkii 77 laga soo noqday Hiiraano. Wuxuu yidhi, "Afweyne qaata," maadaama uu isaga ku fashilmay, fashilkiisa u qariyo ilaan Cagdheerta Afweyne reabtiya u tahee. Wuxuu yidhi, "Kaalaye." Qaxootinimo dhinaca Feerfeer kasoo galeen Cagdheertii qaxootiya oo waxaan ku leeyahay baaba'san oo saf caana boore u galaayo, mashaaridii la siinayo, madaxa injir uga jirto. Waa la soo dhaweeyey. Waxaa la yidhi, "Okay." Reabtigay Xawaadle waxaa la yidhi, "Okay, kaalay imaada meeshiina, cuna, caba, dad Soomaaliya tiin, soo dhawaada." Maxay dadka ugu abaalgudeen? Dhulboob.
Waxay dhaheen Beledweyne annagaas kale. Afweynaha marka wuxuu ka dhaadhiciyey qaata dhulka Xawaadlaha, dad masaakiina waay. Natureka Xawaadlaha la ogeyn, Sheekh Cali Jimcaala ka dhashay iyo dad waxaan ku leeyahay, maasha Allah, geesiyaal iyo Cumar Xaashi iyo geesiyaal waaweyn ay qabaan Xawaadlaha. Marka iyo awoogay, xataa awoogay Xaaji Cilmi farasuu ku dagaalami jiray. Waxaan ku leeyahay geesi weyn oo wuxuu ahaa Soomaaliya soo difaacay. Calaa kulli xaal, Allah u naxariista dhammaan geesiyaashaas. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay, Afweyne wuxuu ku yidhi dagaalkii 77, Cagdheeray dhul ma qabtide, kaalay Soomaaliya xoog ku qaata, Xawaadlaha dhulka ka booba. Dagaalay bilaabeen. Cagdheer maxaa ku taqaan? Cagdheer dagaal taqaano. Xawaadlihii reebtigay waxay sameeyeen jabhad yaray samaysteen. Cagdheer waa lasoo qabtay, waa lala dagaalamay. Wax yaray ku qaadatay, hal premium maan. Cagdheer dagaal ma yaqaan because 50 sano maanta Etoobiya weli adoonsanaysa. Markaasay aabbahay qabriga ugu jira galaal waxa waa jaajuus waxuu ahay. War galaal wuu dhintay, wuu tagay, maad xoraysid? 50 sano kabacdi hal tuula ma xoraysa weliga. Canfartaas sidaasay u ordaysaa, Oromada sidaasay u ordaysaa, Tigreegaas yaroo kaa yar sidaasay waxu samaynaysaa, cay iyo balaayo. Marka calaa kulli xaal, marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, waxaa dhacday dagaalkii Beledweyne. Ilaa hadda way ka sheekeeyeen Cagdheerta taariikhdaas madow oo nagu dhacday. Xawaadle webiguu nagu shubay, webigii Beledweyne webigaa lagu shubay ayagii Cagdheer. Waxaan ku leeyahay qaxootise waa Cagdheer waxaa lagu bixiyey, xuduud walbay taagan yihiin ayagoo baaba cagtiya dheeraatay si isla wareegata u ahaayeen. Marka walaalayaal, horta I'm sorry in waa inaan soo waxaas ka hadla cawada, laakiin waxaan idin leeyahay guushiina walaalayaal, hambalyo, hambalyo, farxad ayaan la jooga waa caawa. Marka waxaan iri okay, buuqii waa iga soo dhamaaday. Wixii biliiska maanta way imaaday, soo waceen mar kale inta gurigeena way imaadeen, update ay sameeyeen. Waxay dhaheen okay, dadkii tuugadii maday soo weerartay, shuftada iyo gaangigii magaaladan deganay waan wixii. Marka aniga wax in details ma ka hadli karo because police report waa iska taqaanaa, waa sensitive issue, ma laga hadli karo. Marka walaalayaal, waxaa idiin soo haddana dhulboobkaas Daarood marka muxuu sameeyey? Hiiraan markii saas ay kusoo fashilmeen, meel kasta dhulboob ay ka doonaan way ku fashilmaan. Hiiraan maxaa kusoo xigay? Galgaduud, Ballan Balle, meeshaas ay dadkayga aniga meesha aan kasoo jeeda ayaan lahay la degaan. Ballan Balle ayaan la lahaa jiray. Afweyne yimid, shaar dowladeed xog waxay yaqaanaan shaar dowladeed markay meesha ku fadhiistaan inay u isticmaalaan, dadka ku xasuuqaan siyaasad ay. Daarood waa dictator, taas waa kursiga in laga ilaaliyo, waa kursiga Soomaalinimo, calanka iyo Soomaali weyn iyo ballanka fadhiisan kara baq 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 waxaa ka yeeraya afkooda. Waana munaafiqiin, qabyaalada qurun weeye, basal qurunta weeye, ayagaana ku dhaqmayo nidaamka. Waxaana taas markhaati ka nidaamka 4.5 waa qabyaalad cad walaalayaal. Qabiilada oo Soomaali wuxuu diidaa cadaaladda because Daarood haddii lagu rido box codka waxa waa minority, cod fiican ma helayo. Wuxuu rabaa musuq maasuq, xildhibaanada 4.5 la kala gadanayo. 4.5 Soomaaliya lagu xukumo walaalayaal, waxaa ka shaqeeyo nimanka laleeyahay argagixisada iyo waxaa ku shaqaysto Daarood, because argagixisada naftirkeed waxay rabtaa xildhibaano inay usoo baxaan Shabaabka baarlamaanka Soomaaliya ugu jiraan. Sidaas waxaan kule qaylina, inkastoo hadda dagaal Xasan Gurta kula jiray baqaan. Marka hadda laakiin waa la heshiiyey Shabaabkii Soomaaliya, dagaalkii waa la joojiyey because Xasan Gargurta nimanka keensada dhan qaarkood waa Shabaab. Nimanka wasiirka diinta iyo awqaafta Shabaab uu ahaa jiray, waxa waaye waa ka baxuu leeyahay, laakiin Cali Wajiis oo la taliyaha diinta oo malaynaa something, asagana waa Shabaab waaye. Kulligood waa Shabaab. Marka waxa waaye beesha caalamka lacag waxaa laga cunaa Shabaabkaan la dagaalayna. Shabaabkii lala dagaalaya wax yar u socda. Dadka Shabaabka la dagaalo Xasan Gargurta xil u dhiibi lahay, xil uma dhiibin. Oo aniga weliba qisa waxaan ogahay oon rabin ninka iga codsaday inaan halkan ka sheego, saraakiil oo Xasan Gargurta mishaarka ka goostay markii ay diideen inay la shaqeeyaan taliyaashii Farmaajo oo meesha keensaday oo argagixisada, oo weliba ninkii asaga kusoo duulay, taliya Dayax ninka la leeyahay, oo yiri kaalee la shaqeeya, Al-Sunna tihiin, dagaalkii Shabaab gacana idinka rabaa. Shalana markii Gurceel lagu soo duulay xukuumaddiisa raalliga ku ahay, Maha Salaad kusoo duulay. Maha Salaado Shabaab waa isagana, iyo Mooryaanta ayaa la ardayda Xasan Daare Aweys Kofi waa Al-Shabaab, Cali Yare waa Shabaab, kulligood laamaha amniga waxay ku soo gureen Shabaab. Wiilka Xasan Daare Aweys xataa laamaha amniga ku jira maqlay oo daroonka lagu dilay Cali Yaraa keenay. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, ani wiilkaas uu isoo wacay, laakiin hadda uu naga hooseeya, kama hadlayo. Ciidanka SSB. Marka walaalayaal, waad guuleysateen, hambalyo, hambalyo. Dagaalkii Soomaali weyn wuu fashilmay, dagaalkii dhulboobkii waa soo afjarteen. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, horta marka ugu horeyso waxa idinku jiro dhiiggii SNM. Horta caawada waxaad dagaalkii shalay waxaad soo afjarteen faankii nimankii Daarood, ma fahamtay? Annaga Gooja Caddaan qabsanay, waxa waaye Galgaduud intay imaadeen adeegooda ee waxay dhaheen waxaan qabsanay Gooja Cadde. Marka sixirayna ku shaqeeyaan. Marka waxaan idin la wadaagaya wiilkan sacadka Habargidir, wiilkan yaraa sacada oo ka hadlayo dulmiga ay u imaadeen Ceyrow, ninkan oo leeyahay Cabdimadoobe, darawalkii Ceyrow Cabudwaaq yimid Galgaduud oo u yimid in ciidamo la guro oo Somaliland lagula dagaalo, waa ku fashilmay. Beesha Surraa fashilisay, khayr Allah siiyo beesha Surre. Marka Mareexaan ilka yar hawadii laga xiray Galgaduud, diyaarad eerboro xunays lacagtii waddanka ka dhaceen ay eerboro iyo diyaarado iyo wax ku samaysteen, waa laga xiray. Beeshayda aniga ka xirtay Balan Balle, hawadeeda waa xiran tahay ilaa hadda. Qorqorna waxaa la yidhi car hadal, ma fahamtay? Marka Qorqorna awlayagaa meesha keensaday oo eerboorkaas uu furay mooryaankii Qorqor oo reer Xaaji Saleebaan. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay marka Ilka yar. Marka waxa waa airportkii balan balankii Caabud Waqan waa la xiray. Cabdimadoobe guryahaas kasoo dhexan jajabayaan. Marka waxaa idin wadaaga Cabdimadoobe oo shalay yimid meeshii badageysta.
Caabud waa soo gaaray gacan yari iyo Aadan Xaashi Cayrow ee Cabdimadoobe, kana yimid gobolka waqooyi ee Sool ee baryihii ugu dambeeyana dagaala ka hurinayay. Madaxa argagixisada dirirka Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay inuu gantaal ku dhufan doono goobaha Caabudwaaq uu uga sugan yahay. Shacabka reer Caabudwaaqna ugu baaqay inay isaga fogaadaan. Dambiile Cabdimadoobe oo ka yimid gobolka Sool una dhashay SSC Khaatumo ee Dhulbahanta. Madaxa argagixisada dirirka Maraykanka Joe Biden ayaa ku baaqay shacabka Caabudwaaq inay isaga fogaadaan goobaha uu ku sugan yahay, sheegayna gantaal inuu ku dhufan doono sida macalinkiisii Aadan Xaashi Cayrow dhulka uu ugu halaag.
Marka walaalayaal, wiilkan ka hadlayo wiil sacada waaye. Marka wuxuu leeyahay waxaa yimid meesha cayr. Marka waxaan ka wadaa nimankii faan saanaan nahay annaga, waxaan ka imaanay askarta. Wiilkan hadda waxaa waaye, maxaa la yidhahdaa, way naga hooseeyaan oo kan hadda saan u faanaya, bal fiiri.
Halkan waxaa weeye Laandheer oo difaac hore Laandheer. Meeshan waxaan imi halka yimid oo ka soo yeedhay reerkan la yidhaahdo Dir, reerkan Dir la yidhaahdo ayaanaha dagaalkii Gooja Cadday baa sacad ku jirnay. Ma waxaa laga sheegay salaadiinta iyo odayaashooda oo leh meelkay Isaaqoo dagaalka wada, anagoo dabada kaga soo dhufaanaa daaroodka kale Mareexaan halkaas anigaa ila jirnay. Horta Diray Isaaqoo soo qardamsanay, waxaa xirno, waxaa dhibno, waxaa layno iyo wax naf meelaha ugu baqbaqtiyey, maxaan ku raaraad iyo balanbal bay noqdeen iyo waxaa fulo.
Marka ninkan wuu naga hooseeyaa, beesha Surraa disha la yiri oo waxa waaye fan. Marka Cabdimadoobe wuxuu keenay ciidamadii SSC Qaatumo, gurmad Hiil Harti, Hiil Daaroodka ay waqooyiga ka wadeen. Meesha waxay umaleynayaan ciyaar ciyaar meesha ka socoto. Meesha waxaan ku leeyahay annaga nimanka Surra la leeyahay, dirta oo koonfurta oo maxaa la dhahaa, Fiqi Maxamed nimanka la leeyahay, waa culummadeeni walaalayaal, ma garatay? Oo gobolada wiilkan Habar Gidir oo ka hadlayo oo Ahlu Sunna wa Jamaaca ka tirsan oo runta u sheegayo Cabdimadoobe iyo nimanka SSC Qaatumo ka yimid saraakiishoodii meeshaasa waxaan ku leeyahay meydkoodii, baktigoodii meesha laga tallaabsaday, 5 beri hadda cunaysay. Marka alxamdulilah, waxa waaye waa guulaysatay walaalayaal, hambalyo, hambalyo. Marka waxaan idinla wadaagayaa wiilkan Habar Gidir oo runta u sheegay ninkan laleeyahay nimankan lasoo sasabay oo Cabdimadoobe u wato. Ba dhegeysta.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacdu. Waa nabadoon Cabdulqaadir Maxamuud weeye. Waxaan rabaa inaan fariin yar u diro wiilal katalan ee ajaran ee ka yimid magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ee ay u habar wacdeen nimankii Mareexaan ee dharbaaxyadu ay ku dhacday, ay ku dhufteen reer Fuga Maxamed. Horta abdheydka aan ka dabageeye, shala galab afar meydaha laga soo qaaday meesha la yidhaha duleedkii Laandheer oo qurmay, oo markii hore iyagoo dhaawac ahaa halkaas ku maaragtay ku dhigbaxay markay gargaar waayeen. Taasi waxa ay muujinaysaa dharbaaxyadii ku dhacday reer Caabudwaaq inay ahayd mid 3 sano aysan kasoo kaba kelin. Waxaan rabaa marka fariin yar inaan u diro wiilka la yidhaha Cabdimadoobe ee Laascaanood ka yimid ee lixda baabuur watay, Caabudwaaq ku sugan saacaddan, Ceel Sacuudi, xaafadda Ceel Sacuudi jooga saacan oo lagula socdaa. Cabdimadoobow, wiilka Dhulbahante ee reer Laascaanood, horta ma warsatay raggii kaaga soo horreeyey meeshan ee dooldhaq dooldhaqda ku yimid wixii ku dhacay? Ma warsatay? Aawayna fuushalay? Aaway ninka la yidhaahdaa? Aaway ninka la yidhaahdaa Sugulli? Sugulli aaway? Wallahi billahi tallahi, waana kaa geesisanaa, waana kaa xaniya badnaa Sugulli, waana leeftay. Mid baan rabaa inaan u sheego wiilasha Sool ka yimid iyo Sanaag ee daaroodnimadu wado ee Caabudwaaq ku sugan ee beesha Magacan u habar wacatay: meeshaan la niikin mahayo. Anigaa idinkaga aqoon badanoo ku dhashay, aan xogta runtaa idin siiyo. Meeshaan la niikin mahayo. Wiilal gaadaadsan baa geeda kala dhexbax hagaysara walaa naba lagu gamcayn ma taalla meeshaan. Saddex magac igu Ilaahay waxaa yaallaan ku idhi shilki afar dhuumooda, afar dhuumood, nah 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 nah. Korkana wuu ka saaran yahay wiil wadnaba aan lahaynba. Shilke uu ridahayo wiil aan wadnaba lahayn. Nimankan reer Fuga Maxamed dhakhaatiirtii waxay sheegeen dhowr ninoo dhaawacanto qaliin lagu sameey in wadnaba laga waayeyba, wadnaba male. Nimanka miyaa lala yaabay sidaa u dirirahayaan? Halkooda nin wuxuu la diriraya 100. Ma fahamtee? Meeshaan marka niika ma taallo, niiko meeshaan niika ma taallo, xabadaa taalla meeshaan, birtaa la iska asalhayaa. Cabdimadoobow, saddex jaamacadood nin haysta, saddex jaamacadood nin kale ka qalin jabiyey, awowgiisna tooreyda uu akaha ku fura jiraa dagaalkan hogaaminaya nimankaan sugray, halka adiga awowgaa uu sagaarada caysan jiray, weligaana adiga aan digtoodow lagu dhihin.
Ma garata? Waxaad ka heshaad leedahay. Meeshaan ma taallo, wiilasha Dhulbahantow. Meeshaan madaxa la ruxi maayo, la niiki maayo. Meeshaan xabad baa meeshaan taal, la niiki maayo. Ciidankaygow barbadcay ciidankaygow barbadcay jinsen kaygow waa ku heesan cadaawi ciideenay. Ma taallo meeshaan, ma taallo. Nana na na nana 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 na na suglaha jooga saddex magac ugu Ilaahay inaysan oolin. Waa laydin ajaray. Meeshaan xaflad lagu niikiyo maahan, laandheer maahan, maahan xaflad lagu niikiyo. Wiilalaan wadno lahayn oo uu hogaaminayo jenaraal afar jaamacadood wata, afar jaamacadood nin wato, sargaal ah oo ku takhasusay sida maaragtay dhufaysyada looga saaro mooryaanta, dabajebinta iyo weerarkaba, nin u tababarana meeshaan fadhiya. Marka ha ku ajarminina. Waaba diideen nimankaan reer Fuqi Maxamed, waa diideen. Fili nimankii joogay Boholgaras iyo gobolka Bakool ee reer Fuqi Maxamed ee nimanka halkaan degan shan ugu jibaarma, hal nin kama imaan. Bacadweyn suraha jooga hal nin kama imaan. Agoon iyo dabac ma imaan. Nimankaas jiraahdo maaragtay Tawfiiq iyo halkaas jiraahdo ma imaan. Nimanka jooga Xeraale iyo Huurshe wey, saddex ninoo wada dhalatay, ma garatay? Marka maanta waxay maraysaa in Laascaanood ciidan laga dalbay uu saacadan ayna la hadlahayo Caabudwaaq joogo, saacan aan la hadlahayo Caabudwaaq jooga. 3 saac 45 daqiiqay yimaadeen magaalada Caabudwaaq ee Sacuudiya joogaan. Waa Cabdimadoobaa hogaaminaya, lix baabuurayna wata. Nin falaalfalowowna baabuurta u saaran yahay oo maaragtay ninkii Gooja Cadda sixray.
Sixroolayaal ay wataan.
Khuraafaadka ku akriyay wataan, laakiin waa ku ajarmaysay. Nimankan waa culummo, sixir ma karo. War nimankan sixir ma karo, Yaasiinkay afka ku hayaan. Waa nimankii diinta laga soo gaaray, waa nimankii dadka gobollada dhexe degan diinta baray wey. Kitaabka Ilaahay Galgaduud iyo Mudug reer Fiqi Maxamed Ilaahay galladiis iyo gubcay ku joogaan, qoryaana garabka ugu jira. Allah igu og, dhegeyso. Ilaahay galladiis iyo reer Fiqi Maxamed gubcay ku joogaan, qoryaana garabka ugu jira. Aan suursanna barasho wacan. Gergax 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 la soo gabaandhe.
Marka walaalayaal, waa kaasaa wiilkaas Habargidir oo reer Xaaji Saleebaan oo maasha Allah geesiga runta u sheegay nimanka Hiil Harti, Hiil Daarood. Sheekadii Somaliland ay ku hayeen ayay Galgaduud la imaadeen. Cashar ayna weligood iloobinana loo dhigay. Maasha Allah, waa lagu ogaaday inay airportka Caabudwaaq iyo Ballan Balle argagixiso ay kasoo gurayeen Koonfur Galbeed, ay ka keeneen meeshii xaramkii meel dhahay Kulanajiis Mareexaan ninka laleeyahay ayaa sheekada watay, oo waxaa la yiri habartii Xaliima Yarey, jaajuusadii Farmaajo Xaliima Yarey iyo Koofi iyo Kulanajiis ayaa waxay ka shaqaynayeen ciidan soo daabulayeen oo argagixiso. Waxay rabeen Galmudug doorashooyinkeeda iyo waxaan in lagu carqaladeeyo, ay ayagana xoogga awoodda argagixisada gacanta loo geliyo Galmudug. Qorqorna uu kala shaqaynaya mooryaankii Qorqor. Marka horta waxa waaye mooryaanka Qoorqoor Mareexaan ayuu guri ugu xiran yahay. Sababta loo geeyey madaxweynaha Galmudug xoog looga dhigayba oo xodagii Xaaf looga qaaday, sheekada walaalayaal saasay ahayd. Marka ciidanka SSB Somaliland waxaan idin leeyahay hambalyo, guuleysta. Cadowga aad la dagaalamaysiin waa cadow faan badan, waa cadow sixir ku shaqaysto. Arrinta kale aan rabay walaalayaal inaan ka hadlo oo ninkan hadda uu sheegay, kooxdii Farmaajo walaalayaal sixir ayay ku shaqaysan jireen oo waxa waa Caliyaraaba soo sheegay, Caliyare Cali oon isku beelnahay oo Jaraagalaa shirqoolay, Cabdixakiin Dhagajoon shirqoolay, shirqool ku dilay oo asagoo kabaqaadkiisii maxaa Mareexaankii oo Cali Jeeb Daarood ku jira la yirahdaa. Marka wuxuu sheegtaa inuu yahay garac Dhulbahante. Asaga keligiis maaha, kuwa magaalada nala deganba way sheegtaan qaar ka mid oo dulliya, laakiin anaga ma nihin. Oo weliba salaadiintii waxaa hadlay oo Faqashini wiil ka tirsan oo hadlayo oo soo gelinaya oo dhahay anaga ma nihin, oo garaadkii uu noo gafay, garaadkii guud ee beesha Faqashini, Garaad Daa'uud wiilka leeyahay, wiil yar waa dhalin yar. Ninkaasaana ka hadlay oo aflagaadada uu gala dagaalka noo geystay qabeesheena uu leeyahay waxa waa garacyo ayaa waxaa dhalay Garaad Axmed Madiina kasoo farcamay. Wax ka jira mala walaaliya, oo way zinaysata hooyadood oo zina ay ku dhasheen. Waxaas wax oo waxa waaye mataqaana dagaalkii Somaliland markii looga guuleystay ayay walaalayaal sheekadaas keeneen. Waxaasna wax shaqeynaya ma. Marka walaalayaal, waxaan rabay inaan ka hadlo arrinta sixirka ciidanka SSB Somaliland. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, niman idinka idin kamida oo beeshiina ka tirsan, sida ninkaan la leeyahay Boqor Buur Madow, wuxuu la shaqeeyaa Soomaaliya. Iyo Boqor Buur Madow walaalayaal wuxuu noogu yimid koonfurta Soomaaliya. Hadda kor waan kasoo hadlay aniga, fardaa lagu soo dhaweeyey dhaqankii Hawiye. Maalin uu shirkii Hawiye Habargida ka dhexadlayay ayuu wuxuu ku faanay: "Anaga Somaliland haddaan nahay, waxaan nahay furihii Shabaabkaan haynaa, Godana anagoo naga dhashay, saanaan nahay, baq baq baq." Waa la yaabay Farmaajo. Marka wuxuu yidhi sirteeniyo fashiliya Boqor Buur Madoobe, 24 hours Boqor Buur Madow hala soo qabto. Waan soo gelinaya videogaas Caliyare oo dhahaya Boqor Buur Madow 24 hours waan isu soo dhiibaa.
Beesha Hawiya qaylisoo tiri ma jirto, ninkan anagu barti noo yahay. Boqor Buur Madow intuu meesha fadhiisto raaligelin uu soo bixiyey, ma dhahayo Farmaajo waa edab daran yahay, hadalkiisa kuma adkaysanayo inuu Farmaajo la shaqeeyo oo kooxda idinku soo duushay Somaliland duulaanka kusoo qaaday rajiimkii Farmaajo, taliya Xijaar, Xijaar ha sheegin inta dhimatay. Haddana sheekada waxaa kaleento kusoo darsamay Asad Diyaano. Maanta Asad Diyaano weligiis oo ka shaqey jiray Farmaajo xukuumaddiisii, waa ninka Puntland u burburiyey Farmaajo dartiis, si Farmaajo kursiga weligiis ugu sii fadhiisto, oo asagana SSC Khaatumo maskaxda ka dambeyso. Morgan horta koodii soo aasaasay, waxaana la waday sheekada Asad Dayaano. Siciidani ma wadin. Asad Dayaano ninka laleeyahay oo hadda Xasan Gargurta wasiirka taliyaha booliiska ka dhigay, dagaalka maanta idinku socdo ninkaasa idiin soo diray. Waan kasoo hadlay aniga isbuucii hore oo waxaan idin iri Xasan ninka laleeyahay Asad Dayaano waa ninkii dagaalka SSC Khaatumo bilaabay. Xagee kasoo maqlay? Dowladda Soomaaliya, walaalayaal, kasoo maqlay. Marka ciidamadan hadda dagaalka idinku soo weerar, maalin dhaweed waxaa la shiray sirdoonkii Maraykanka Asad Diyaano. Waxaa lagu yiri ciidanka SBF aan kusoo tababarnay, BSF maa dhaha, aan kusoo tababarnay Puntland, waxaan kugu talagalnay inaad argagixisada Galgala, buuraha Galgala oo Puntland ku jirta inaad kula dagaashida. Maxay tahay waxaanaad marna Puntland kula dagaalaysid walaalaha, marna aad Somaliland ciidan u daabuleynaysid? Maya, aniga hadda wuxuu yiri afaarahaas waa ka baxay, argagixisana la dagaalayna. Beero u sheegay sirdoonkii Maraykanka. Arrinta kaleanta raba inaan ka hadlo dowladda Somaliland oo dhaho dowlada badana Somaliland kusoo duulay. Ciidanka SSB hambalyo walaalayaal, waxaad markasto hortoo ka guuleysateen cadowgii, cadowga idinka tira badan. War waxaan idin leeyahay dhashii SNM, ciidanka SSB, walaalayaal, waxaad tihiin, waxaa idinku jiro dhiiggii SNM, awowayaashiin, adeeradiin SNM ayaa geesiyaashaas ahay. Marka maasha Allah, waxa waaye faankii horta waa naga soo afjarteen. Faankii ciddaan ay ku faanaysay Gooja Caddaan qabsanay, sixirka wiilkan Halgidin oo ka sheegay sixirka Gooja Cadday ku qabsadeen ayay Galgaduud keeneen inay waalan yihiin. Culummadii surana waa nimankii Qur-aankana baray iyo diintana bartay oo reer Galgaduud oo dhan iyo Mudug nimankii baray, soo hadda wiilkan sheegaya. Marka nimankaas oon afkaba Qur-aanka ka daynaynin, sixir muxuu ka qaadaya? Ma fahamte? Meeshaasay ku jabeen, baktigooda haadka meesha ku cunaysay. Argagixis awalba diin fiican maysan. Ikraan Tahliilay dileen, waxay dileen Injineer Yariisow, waxay dileen Jenaraal Galaal. Marka waxa waaye shaarkii dowladday qabaan, waana argagixiso. Xasan Gargurtana wixii weli meesha kasii wadaa. Argoosasho siyaasad ma samayna, array array aniga hay argoosasho siyaasad ma samayna. Aawahe Asad Diyaano wuxuu qorsheynaya Xasan Gargurta inqilaab mac sokor hala inqilaabka lagu sameeya Xasan Gargurta. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay ciidanka SSB waad ka guuleysateen cadowgii oo Soomaaliya gadaal ka riixaysay, argagixisadii Soomaaliya oo dhan. Dagaalkii Shabaab Soomaaliya lagula dagaalaya waa la joojiyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur maalin qaylinaya, afkiisa maalin meesha ka qaylinaya sheegaya. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Hadalkayga intaasaan kusoo gabagabeynaya. Guul iyo gobonimo, waad ka guuleysateen cadowgii oo weliba dowlado badan oo dowladda Somaliland fariinan usoo diraya oo kula.